Guddiga iska dhafka ee doorashada Ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Geega Harunta Minka Koraad ka bilaabeen diiwaangeliyowka murashaxiinta ulhayaalka tobnaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddiga iyo diiwaangeliya musharaxa Inkore oo nagadi ulhaykii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soona buuyi sharwadogay musharaxnimada isla markaasna qaadi shahaadada musharaxnimo. Guddiga iyo diiwaangelinta musharaxiinta ulhay wadi doonaan ilaa iyo 10-ka bilan, walina jira musharaxiin fara badan oo dalka banaanshay ka maqan. Musharaxiin fara badan ayaa kasii qulqulayaan xarunta minka koraadsi iyo in isku diiwaan geliyaan, walina musharaxiinta ulhay kasta iska diiwaan geliyaya beesadan $40,000. Musharaxiinta isdiiwaangeliyayaan ayaa dhammaantii oo la fila in iyo galaan tartanka ulhaynimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filay in 15 Meey ee bilitan uuna haddii ku gudi jirna ka dhihi magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Musharaxiinta oo xusid mudan in iyo shal miisaan badanyin iyo qaarsho waliba iyo iyaga ahaano afkiisku ku sheegaan iyo tartamo doonaan qaarsho iyana si rasmi ah geega diiwaangelintan gala doona shahaadadan qaadan doona tartanka iyana la fila inay dhowaan ku biiran. Dadka wala saadaaliyo waana gaar ahaan siyaasadda saadaaliyo waliba iyo kadigahayana in doorashada amnishiya si weyn loo suga, maadaama eta doorashada ulhaynimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waana eta doorashadan kubiin ee waqtigan dhihayta. Waliba muranka teegana saasaata kuraasti Garbahaarey iyo waa ceel waglaag shaldord iyadana weli taas lan xallin iyo lan dareeri doorashada ulhaynimo, walina filaa in rasmi aan dhiida dhowaan. Maxamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, Muqdisho.